بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaa biidn illahi alkariim caawa darsigan uu ka bilaabmayaa Suuratu Lkahfi oo suurad makiya ah, aayaadkeeduna ay yihiin 110 aayadood. Suuradda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisas fara badan ama qisooyin markaa dhowr ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay, ay ka mid tahay markaa qisatu Asxaabi Ilkahfi oo suuraddu magaca alay kula baxday ah, ay ka mid tahay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam maca Nebiyullaahi Alkhadir, ay ka mid tahay qisadii Dulqarnayn, ay ka mid tahay labadii nine waxa weeyaan midkoodu beeraha lahaa, ka kalena aanu waxba lahayn. Sidoo kale suuraddu maadaama suurad makiya ay tahay, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay qiyaamaha iyo dee arrimaha ku saabsan oo dadka ahlujannuhu ee dadka muuminiintii meesha ay ku dambaynayaan iyo dadka gaaladii meesha ay gelayaan. Suuradda waxyaalo fadaa'il ah oo si gaara ugu soo arooray baa jira. Marka laga yimaado suuraddu inay dee qur-aanka kale la wadaagto fadaa'isha qur-aanku uu leeyahay ama suuradaha qur-aankii guud ahaan fadaa'isha ay leeyihiin, fadaa'isha si gaarka ugu soo aroortay waxaa ka mid ah inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a suurata alkahfi, qofka suuratulkahfi akhriya markaa iyo fii yowmi aljumcati, maalinta jumcada, adaa'a lahu min annuuri maa baynahu wa bayna aljumcatayn. Ilaahay wuxuu markaa u taagaa iftiin jimcaha uu joogo laga bilaabo ilaa jimcihiisa kale ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyaa iftiin. Waxaa kaloo axaadiidta ku soo aroortay inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka waxa weye suuratulkahfi akhriya oo u akhriya sidii lagu soo dejiyey, kaanat lahu nuuran yowma alqiyaama, qiyaamaha waxay u noqotaa iftiin iyo nuur bay u noqotaa. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: qofka suuratulkahfi maalinta jumcada akhriya, nuur ayaa loo taagaa cagihiisa laga bilaabo waxa weeyaan ilaa cirka markaa laga gaadho maalinta qiyaame, waxaana loogu dhaafaa dunuubta ka dhacday labada jimce dhexdooda, nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale rasuulku waxau yihi: man xafida 10 aayaatin, qofka 10 aayadood xifdiyo min awali suurati alkaafi, suuratulkahfi bilowgeeda, cusima min fitnati masiixi dajaal, masiixu dajaal beladiisa iyo fitnadiisana Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka badbaadiya. Markaa suuraddu inaynu jimco walba akhrino, weliba jimcada culimmadu waxay fadilaan casarka jimcaha in la akhriyo, waayo saacatulijaaba ayaa ku jirta. Waana saacadda markaa jimcada dabadeed, salaada casar markaa dabadeed waxaa ku jira saacatulijaaba. Markaa si ay isu waafaqaan ducada aad ducaysanayso iyo qiraa'atu qur'aani alkariim, gaar ahaan suuratulkaafi. Hase ahaatee 24-ka saac jumcadu ay ka kooban tahay, laga bilaabo markuu habeenimada jumcaha gobolku dhaco ilaa maqribka kale laga gaadhayo, bimacnaa inta qoraxdu ay dhacayso maalinta markaa jumcada, waqti ayaa ku sugan waxa weeyaan qofku uu akhriyo suuradda. Hadduu habeennimo akhriyo, hadduu maalin akhriyo, hadduu masaajid ku akhriyo, hadduu guriga ku akhriyo iyo hadduu meel kale ku akhriyaba, dee waxa weeye waa waxaa la rabaa inuu suuradda maalintaas uu akhriyo. Suuraddu waxay ka mid tahay markaa shanta suuradood ee xamdalada ku bilaabmo, suuratu Ancaam iyo suuratulkaafi iyo suuratu Saba iyo Faadir iyo suuratu Alfaatixa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuhi: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh, alladii Allahaasoo anzala dejiyey calaa cabdihi addoonkiisii Maxamed hal kitaaba, kitaaba ku soo dejiyey, walam yajcal kitaabka, walam yajcal aanu yeelin lahu kitaabka ciwajan, wax qalqallooca iyo wax markaa waxa weeye khalada aanu yeelin. Qayiman ay wajacalahu, wuxuu kitaabka Ilaahay ka yeelay qayiman ay cadlan ku markaa cadaalada, liyundira si uu uga digo ayaa nebiga lagu soo dejiyey markaa baasan cadaab, si loo uga digo rasuulku cadaabkaasoo shadiidan daran, cadaabkaasoo min ladunu xagga Ilaahay ka imanaayo. Wayubashira almu'miniina, mu'miniintana ugu bishaareeyey, aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna samaynaayey alsaalixaati acmaasha oo wanaagsan, ana lahum ay bianna lahum inay u ahaatay oo u ahaaday ajaran ajar inuu ahaaday ajarkaasoo xasanan wanaagsan, maakithiina xaalay ku nagaanayaan fiihi ajarka abadan weligood kuwa ku nagaanaya weeya. Oo wayundira nebigu uga diga markaa aladiina kuwii qaaluu yidhi ittakhada allaahu Ilaahay waa yeeshay waladan ilma ayuu yeeshay, tacaala allaahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Maa lahum uguma ahanin bihi warkaa ay sheegeen min cilmin wax aqoona uma laha iyaga iyo walaa aabaa'ihim aabbayaasha toona. Kabarad waxa weynaatay maqaaladooda ayaa weynaatoo darnaatay. Kelimatin min jihati kelmad bay u weynaatay, kelmaddaasoo takhruju ka soo baxaysa min afwaahihim afafkooda. In yaquuluuna ay maa yaquuluuna ma odhanayaan.
Ilaa kadiban waxaan been ahayn kuwa leh mahaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uhi. Halkan Rabbi waa ismahadiyeyo, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle baa Ilaahay. Dee Ilaahay mahad waa leeyahay. Ma markaa waxa Ilaahay naftiisii markaa muqadaska ahayd ayuu fawaatixu suwar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku mahadiyey. Sida oo kale awaakhiru suwar, suuradaha qaar aakhirkooda ama aayadaha ugu dambeeyana Ilaahay naftiisu ku mahadiyo. Dee waxaa ka mid ah suuratu Israa xalay aynu dhammaynay ayaa ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda ugu dambaysa Rabbi naftiisa uu ku mahadiyey, nebigana uu amray inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiyo. Markaa Rabbi wuxuuhi alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, alladii allahaasoo ansala dejiyey alkitaaba, kitaabka wuxuu ku soo dejiyey calaa cabdihi, addoonkiisii Maxamed ahaa ayaa Rabbi waxa uu ku dejiyey Qur-aankii kariimkaabaa Rabbi ku soo dejiyey. Walam yajcal uma yeelin lahu kitaabka ciwajan wax qallooca iyo icwijaaj iyo zayq iyo wax baadila Ilaahay dhexdiisa ma dhigin, ee waa xaq markaa waadixa oo bayinan oo jeliyan ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi qayiman. Marka qayimantu culimmada qaar baa yidhi taqdiim iyo taakhiir baa ku suganoo macnuhu wuxuu yihi alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh, alladii anzala alkitaaba, alladii anzala calaa cabdi alkitaaba qayiman xaalayo kitaabkaas mid toosan oo qayimantu kitaabkaa laga xaalaynaya, iyo in laga dhiga marka hadal cusub oo wax ku qadaran yihiinoo qayiman ay wajacalahu, Ilaahay kitaabkii wuxuu ka dhigay qayiman ay mustaqiiman mid toosan, qayiman ay cadlan ku markaa cadaalad ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yeelay. Walam yajcal Ilaahay kama yeelin lahu kitaabkii ciwajan mid markaa icwijaaj uu ku sugan yahay qalqallooc Ilaahay kama dhigine. Dee Rabbi wuxuu ka dhigay qur-aankii markaa qur-aan toosan oo xaqaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay. Haddaba markii la yidhi aladii ansala calaa cabdihi ayaa waxa isweydiin oo maxaa loogu soo dejiyey? Markaasaa Rabbi wuxuu liyundira ba'san ay liyundira cadaaban, siduu nebigu uga digay cadaab, cadaabkaasoo shadiidan daran, cadaabkaasoo min ladunu xagga Ilaahay kaga imanaya kuwa gaaladaya kaga imanaya, siduu nebigu ugu digay calayhi salaatu wasalaam. Waata labaada wayubashira almuuminiina, muuminiintana uu bushaareeyo. Aladiina muuminiintu waa kuwe marka, aladiina waa kuwa yacmaluuna qabanaya alsaalixaati acmaasha waa wanaagsan. Maxaa loogu bushaaraynaya? Ana lahum ay bianna lahum inay u ahaatay ajaran ajar baa u ahday, ajarkaasoo xasana wanaagsan. Ajarka ma ajar yoomba, ma ajar bilba, ma ajar sanaa, may waa maakithiina fii abada, weligoodba kuwo ku jiraaya oon ka dhex baxayn weeye. Haddaba si guud marka gaaladii loogu digo liyundira baasan, Ilaahay yidhi gaaladii si looga digay cadaab u imanaya, ayaa si gaara waxaa loogu digay gaaladii Yuhuudda la odhan jiray iyo Nasaarada iyo qoladii odhan jirtay almalaa'ikatu banaatullah ee Ilaahay u nisbayn jiray u tiirin jiray wax Ilaahay beri kaya Ilaahay ilmuu leeyahay kuwii odhan jiray. Marka Allah wuxuu wayundira aladiina qoladiina nebigu ugu digo qaaluu yidhi ittakhada allaahu waladan nacuudu billaah, qolada sidaa tidhi si iyagana markaa loogu digo. Oo qoladaas waa mushrikiintii Carbeed odhan jiray almalaa'ikatu banaatullah, iyo Yuhuuddii odhan jirtay Cusayr ibnullah, iyo Nasaaradii odhan jirtay markaa Ciisa ibnullah, si kuwaana markaa ugu digo. Kuwii baa Ilaahay warkooda ka war wuxuuhi maa lahum bihi min cilmin, waxa ay shubayaan ay leeyihiin Ilaahay baa ilma yeeshay, horta wax cilmiya uma hayaan, iyo kuwan maanta jooga uma hayaan, walaa liaabaa'ihim aabbayaashoodna wax cilmiya uma ahaaninoo arrintaa ay sheegeen markaa cilmi uga ahaaday waa iftiraa iyo been abuur Allaha macbuudka markaa ay ku been abuuranayaan. Allah wuxuuhi kaburat kalimatan ay kaburat waxa weynaato cuslaatay maqaalatuhum maqaaladooda, oo kaburad faacilkeedu waa muqadar. Kaburad waxa weynaatay ay maqaalatuhum maqaaladoodaasa u weynaatay kelimatan min jihati kelmad, min jihati hadal, kelmaddaasoo takhruju min afwaahihim afafkooda ka soo baxday. Kelmad waxa u weynaatay oo ugu dembi cuslaatay dee kelmad Ilaahay lagu aflagaadaynayo, kelmad Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay loogu tiirinayo, Ilaahay baa ilmale, dee arrin culus weeye. In yaquuluuna ay maa yaquuluuna ilaa kadiban baa Ilaahay yidhi. Allah wuxuhi alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskale, aladii allahaasoo ansala dejiyey calaa cabdi addoonkiisu Maxamed ahaa buu kusoo dejiyey alkitaaba kitaabkii qur-aanka ah, walam yajcal lahu kitaabkaa uma yeelin ciwajan ay cuujaajan wax qalqallooca Ilaahay uma yeelin, qayiman ay wajacalahu Ilaahay wuxuu ka dhigay kitaabkii qayiman ku markaa mustaqiim oo cadaalad ku sugan tahay. Liyundara baa nebiga loogu dejiyey si uga diga markaa baasan cadaab, cadaabkaasoo shadiidan daran, cadaabkaasoo min ladunu xagga Ilaahay ka imanaya dee gaaladu Ilaahay rumayn weydo. Wayubashira almuuminiina muuminiintana ugu bishaareeya aladiina muuminiintaasoo yacmaluuna samaynaya asaalixaati acmaasha oo wanaagsan, ana lahum ay bianna lahum inay u ahaato ajaran ajarin u ahaaday, ajarkaasoo xasana wanaagsan, ajarkaasoo maakithiina fiih ay weligood ku nagaanayaan oo aanay ka baxayn, maakithiina ay ku nagaanayaan fiihi ajarka abadan weligood, waa ajarka wixii ka dhashay waa jannadii. Wayundira aladiina qoladiina uga digo qaaluu yidhi Ittakhada allaahu ilaahay waa yeeshay walada, tacaala allaahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Maa lahum bihi min cilmin, arrintaa wax aqoona uma lah iyaga iyo walaa liaabaahim aabbayaashood toona wax cilmi markaa arrintaa uguma sugnaan. Kabarad waxa xumaato weynaad kelmadda ay yidhahdeen, kelimatan min jaati, kelmad bay u weynaad, kelmaddaasoo takhruju ka soo baxday min afwaahihim. In yaquuluuna ay maa yaquuluuna odhan maayaan ilaa kadiban, warkanay leeyihin war beena weeyba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falacallaka fal anta adigu miyaa tahay baaqicun mid halaagaya nafsaka naftaada miyaad halaagi calaa aathaarihim daba socodkooda iimaanad la daba socoto, in lam yuuminuu rumaynta ay rumayn waayeen bihada alxadiid qur-aanka markaa rumaynta ay rumayn waayeen naftaada miyaad u halaagi adoo markaa qur-aanka iyo shareecadii la daba socda? Asafan ay xasanan murugo miyaad naftaada u halaagi? Bimacnaa hu halaagi maa meesha markaa ku qadara. Innaa jacalnaa waa yeelay maa cala alardi dhulka waxaa dul yaalla ziinatan qurux baanu uga dhign lahaa dhulku markaa uu ahaado, linabluwahum saanu dadka ugu imtixaano ayuhum koodaba axsanu wanaagsan camalan xagga shaqada. Wa innaa anaguna la jaaciluuna waa ka yeelayna maa calayhaa dhulka dushiisa waxaa yaalla ee quruxa saciidan ku bannaana baanu ka dhigi qiyaamaha oo jurusan wax geeda iyo wax dhiratoona aan lahayn. Allah halkan wuxuu inooga warramay deeta isagoo rasuulka u laab qaboojinaaya rasuulkana irshaadinaaya ayaa nebigu juhuud fara badan iyo si badan wuxuu markaa isugu hawlay nimankii gaalada ahaa bal siday xaqa u rumayn lahaayeen. Rasuulkuna waa ka warwaray calayhi salaatu wasalaamoo dee nimanuu markaa rasuulku doonayay diinta inay u hiiliyaan markay rumeeyaan dee diintiina hiil bay u noqonayaan. Nimankii caynkaa ahaa ee diinta la dagaalamayay ee nebigu isku hawlay ayaa rabbi wuxuu leeyahy falacallaka ay fahal anta, oo falacallaka maanta macnaheedu ma aha waxa weeyaan lacalladii ahayd waxa weeyaan dee aanu garanayna marka tamaniga ahayde maanta waa nooc istifhaama ku jirto. Falacallaka ay fahal anta baaqicu ay fahal anta haaliku miyaad halaagaysa nafsaka naftaada calaa aathaarihim ay calaa bacdihim cindamaa tawallow marka ay jeestaan daba socodkooda naftaada miyaad u halaagi. In lam yu'minuu marka in lam yu'minuu rumayntii rumayn waayen bihada alxadiidi qur-aanka asafan liajli asaf iyo markaa murugo miyaad naftaada u halaagi baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Bimacnaa naftaada ha u halaagi. Oo dee qofku markuu werwaro aad u walbahaaro dee naftiisii dhibaataa soo food saaraysa ama xanuuno ama dacfi ama awood la'aan ama hurdo la'aan. Markaa nebigu waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi nebi allow nimankan aad jeceshay markaa xaqa inay rumeeyaan dee hidaayadu Ilaahay gacantiisa ku jirtaaye naftaada markaa ha u halaagin daba socodkooda iimaanka iyo shareecada aad la daba socoto. Naftaada ha u halaagin inay rumayn waayaan qur-aankan Ilaahay uu kugu soo dejiyey murugo markaa daraaddeed oo ha u halaagin naftaada nabiga lagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Meel kalena Ilahay wuxu uhi falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, naftaadu yaanay tegin oo aanay markaa dhibaatoonin dee murugo aad ka qabto marka xaqa ay rumayn waayeen ay raaci waayeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa taala wuxu uhi lacallaka baaqicun nafsak an laa yakuunuu muuminiin, oo waxaad naftaada markaa u halaagaysaa inay muuminiin noqon waayeen ee naftaada bimacnaa ha u halaagi. Saasaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halkan rabbi wuxuu kaluu kaga warramay dhulka waxa dul yaalla ee quruxa Ilaahay inuu ziino uga dhigay dhulka. Innaa jacalnaa waa yeelay maa cala alardi dhulka waxaa dul yaalla ziinatan ziino qurxin oo lahaa dhulkii markaa uu ahaaday, hadday geed tahay, hadday dhagax tahay, hadday buur, wuxuba dhulka quruxba u yihi dadka iyo bahaymta bini aadiya bahaluuba. Marka halkan macaan baayo sida aynu macnaynaa loo macnayn miyaa mise ziine khaasaa loo jeedaa? Culimada qaar ba waxay ziine khaasaa loo jeedaayo waxaa loo jeedaa dadkii sulaxada ah ee saalixiinta ah ee markaa waxa weeyaan culimada ah iyo dadkii warathatul ambiyaaga ah iyo dadkii muuminiinta cubaaddii, dadkaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan adduunyada u dhigaan u keenay dhulka inay ziino u noqdaan ay qurxiyaan, yaa saasaa loo keenay marka. Iyo in markaa qaar ba dee waxay dhahaan shayaadiinta iyo jinka iyo masaska iyo libaaxyadii waxaa dee aan dheefta lahayni siday u yihiin ziina ay u noqdaan haddaynu camimno oo la camimo. Marka waxay culimmadu yidhahaan waa tacmiim, waxay ziine u yihiin waa cibro oo daliil ictibaari baa Ilaahay u abuurayoo dee waxdaaniyadda Ilahay bayna tusayaan awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa haddii cumuum la haddii la khasisana oo ziinada lagu khasiso culimadii ama lagu khasiso doog iyo dhulkii khudra wixii soo baxayay lagu khasisana dee dhibaato malo ishkaalkaas iman maayo. Waxaanu markaa dhulka ziina uga dhignay markaasaanu waxaa u dhignay linabluwahum saanu dadka u imtixaano. Maxaa loo lagu imtixaamaya? Ayuhum koodeba axsanu wanaagsan camalan min jihati camal. Imtixaanku wuxuu noqonayaa La eegi maayo keebaa xoola badan, keebaa ubad badan, keebaa caafimaad badan, la eegi maayo. Waxa la eegaya oo imtixaanku uu ku dhacaya ayuhum axsanu camalan, xagga cibaadada iyo cibaado wanaagsan oo Ilaahay cibaadadiisii dee la yimid. Dhulkii la qurxiyey ee Ilaahay inaga dhulku inuu qurux badan yahay ayaa maalintaa suurta loo afuuqiyo ama u yimaado. Waxa Ilaahay yidhi: wainaa la jaaciluuna, waa yeelaynaa, maa calayha, dhulka dushiisa waxa yaallay, saciidan, bannaan baanu ka dhigayna. Wixii dhulka oogadiisa yaallay buur ahaa ee dhis ahaa saciid bay noqonayaan, dhul bannaan ayuu noqonaya qiyaama oo juruusan, ay laa nabaata fiihi, wax dhir aan lahayn. Ilaa waxba jira dhul bannaanoo laakiin dhirtu ay isku baxday, waa bilaa buuro, waa bilaa dooxyo, laakiin dhir bataa ku badan. Qiyaamo marka uu dhaco dhulku wuxuu noqonaya dhul siman buu noqonayaa. Waa talabaada wuxuu noqonayaana markaa juruusan, dhul xabad geedi iyo xabad caleeni toona aanay ku oolin. Allah wuxuuhi: falacallaka ay falaanta baaqicu nafsaka, naftaada miyaad halaagi, calaa aathaarih, daba socodkooda miyaad markaa u halaagi, in lam yu'minu, rumayntay markaa rumay wayn, bihada alxadiidi, qur'aanka, asafan liajli asafin, murugo daraaddeed miyaad naftaada u halaagi? Macna marka laa tuhlik nafsaka, naftaada halaagi. Inaa jacalnaa, waa yeelay, maa cala alardi, dhulka dushiisa wixii yaalay, ziinatan lahaa, tu quruxu ah baanu ka dhign, linabluwahum, si aan ugu imtixaano, ayuhum koodeeba axsanu wanaagsan camalan, xagga shaqada. Wainaa la jaaciluuna, waa yeelaynaa, maa calayha, dhulka dushiisa waxa yaalla, saciidan, bannaan baanu ka dhigayna oo juruusan, markaa bilaa dhir oo kayn aan lahayn. Am xasibta haddaba nebi allahuma waxaad u malaynaysaa anna asxaabalkahfi, kahfiga markaa asxaabtiisii iyo dadkiisii, iyo waraqiimi wa asxaabaraqiimi, raqiimka asxaabtiisii, kaanuu inay ahaayeen min aayaatinaa, aayaadka iyagii, cajaban, la yaabka badanaa? Ma sidaasaad u malayn marka kaanuu min aayaatinaa xaala ay ahaayeen cajaban, arrin la yaable inay ahayd miyaad u malaynaysaa? Bimacnaa wax ka la yaab badan baa jira. Haddee taasi waa la yaab, laakiin wax kasii la yaab badan baa jira. Marka idaa walfidyatu ay wadkur nebi Allah waxaad usayd xilli awaa ay markaa u dumeen oo ay u kaceen alfidyatu, dhallinyaradii waxay u kaceen, ilalkahfi, god xaggii bay u kaceen. Faqaaluu waxaana yidhaha: rabbanaa, ilaahu, aatinaa, naga sii, min ladunka, xaggaaga, raxmatan, ilaahu naxariisna sii, wahayi' lanaa min amrina, arrintaydan markaa culusna nooga fududee beddelkeeda, rashadan, hanuun ilaahu naga sii, culayska yagan ilaahu fududee. Wadarabnaa, waa saarnay, calaa aadaanihim, dhegahooda, ay filkaafi, godka gudihiisa, ay nawman, hurdo ayaanu saarnay, siniina, sannada, sannadaasoo cadadan, tira u saaxiiba. Uma bacadnaahum, deedna waanu toosinnay, linaclama, si aanu u muujinay, ayulxisbayni, labada qole qoladeeba, axsaa, koobitaan badan, limaa labithuu, intay nagaayeen, amadan, xagga markaa muddada iyo xagga waqtiga. Halkan waa suuraddu qisadii ay kula magac baxday markaa suuratulkahfi, magaca ay kula baxdayoo waa asxaabulkahfigii. Marka asxaabulkahfiga horta waynu arki doonaa. Nebiga waxa lagu yidhi su'aalahan ay nimanka Yuhuuddu ku weydiinayeen ay ku leeyihin: ma maqashay dhallinyaro waqti waqtiyada ka mida gododgalay oo seexdo muddo dheer hurday? Hadday taa la yaab kaaga dhigayaan, dee wax ka la yaab badanoo kalena wuu jiraa. Waa la yaab bay leedahay qisadu, laakiin qiso kale wixiyo ka la yaab badan ayaa jiro. Dee abuurkan Ilaahay idinku xeeranay, cirlee dhulle, dee qisada waa ka la yaab badan yahay. Sidaasaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba qisadan laba meelood waynu arki doonaaye. Dadkii asxaabulkahfiga taariikhahooda haye laba masale isku khilaafeen. Waa tiradoodu imisay ahayd aynu arki doonno, iyo imisay hurdeenay godadka ku jiranee maqnaayeen na waa markaa waa qodob labadaa qodob ayaa markaa isku qabteen. Hadday qisahaan haddaynu waxoogaa xusno, kolley culimmada tafaasiirtu hadal dheer oo aad u fara badan ayaa culimmadu ay ka warramaan. Hase ahaatee khulaasadu waxa ay tahay, waxaa jiray markaa nin boqor ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala dariiqiisa ka baydhay oo dadka ugu baaqay cibaadatul asnaam, in asnaamta la caabudo oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan la caabudin ee loo baydho marka cibaadada Rabbi laga soo baydho meel kale loo leexdo. Idna hidaayada Ilaahay baa subxaanahu watacaala hayee. Nimankan dhallinyaradii waxay ahaayeen bay culimmadu leeyihiin lix ka midii waxay ka ag dhowaayeen boqorka, bale waxaa la sheegaa shaqaale boqorka, gacanyarayaasha boqorka inay ahaayeen ama dad qaraaba boqorka laa inay ahaayeen. Dadna boqorkii ayaa waqti waqtiyada ka mida, saynu arki doonno dee aayaadka ku xusan, waqti waqtiyada ka mida dadkii waaniyeyoo dee in la kordhiyo markaa asnaam caabudka iyo waxaan la sameynaya shirkiyaadka ayuu ku dhiirigeliyey. Dadna nimankan oo lix ahayo meesha joogay ayaa waxay yidhaahdeen markaa arrintaasi dee sax maaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye kelidii ha la caabudo. Id qaamu faqaaluu, waa ka dhex kaceen dadki ummaddii uu la hadlaya la istaag oo raggaasi kaceen. Faqaaluu rabbunaa rabu samaawaati walard lan nadcuwa min duunihi ilaaha, annagu Ilahay sugad cid la caabudi mayno, Ilahay waa keli, kelidii baa la caabudaya, saasay yidhahdeen. Marka Dadna ninkii waxay dhahan boqorkaa wuxuu yidhi soo tashada oo dub isugu noqda, oo markaa dub isugu noqotaan waxa weeye bal haddii berri aa war keeni weydaan iyo waxaa ka noqon weydaan waa laydin laynaya, cuqubaad baa laydin marinaya. Dadna dhulkiisa baan uga tagno, waa kuwan anba baxay. Meel dhexe markay marayaan iyaa nin raaciyo xoolo la jooga, xoolihiisana ay ugu heliyo adhi jira ah oo marka adhiga ay ula raaco ayay ku soo baxeen. Ninkiina way wacdiyeen, sidaasaa jirta yidhaahdeen, Ilaahay kelidii hala caabudaan, waana loo hanjabay. Dee waxaasaa waxaa shirkiyaad baa dhulkii ka jira, markaa dhulkaasaanu ku dhuumanayna, anna waan idin raacay, eygiisina wuu raacay. Markaa saasay lixdii toddoba ay ku noqdeen sidaynu arki doono. Haddaba Allah wuxuu am xasibta nebi Allah ma waxaad u malaynaysaa anna asxaaba alkahfi, kahfiga dadkiisi iyo waraqiimi, raqiim waxaa loo badan yahay inuu yahay looxii taariikhdooda lagu qoray, oo raqiim bimacna almarquum, kii la raqameeyey la qoray weeye, almaktuub magacyadooda lagu qoray. Marka oo markii la helay waynu arki doonaa 300 oo sano ka bacdi iyo siyaado markii la helay ee nimankii lala kulmay ayaa waxaa la go'aansay bal taariikhdoodu si aanay u lumin in magacyadoodii iyo intay hurdeen lagu qoro meel la dhiga. Marka waxay dhahaan godka afaafkiisii ayaa lagu qoro. Marka ma waxaad moodaysaa markaana asxaab alkahfi waraqiimi wa asxaab araqiimi, markaa raqiimka asxaabtiisii markaa waxay dadka halkaa qoraalkaa dadka ehelka u kaanuu min aayaatina cajaban, ay bal hunaaka maa huwa acjabu minha baa la leeyahy. Marka waxaa arrintaa ka la yaab badan baa jira. Haddaba qisadii baa Ilaahay inooga warrama, wuxuu yidhi wadkur nabi Allah waxaad xustaa id xilli awaa ay markaa u dumeen alfidyatu dhallinyaradii ila alkahfi, god bay u dumeen, macnaa god bay xaggii u kaceen. Meel markay dee waad aragtay bini aadamkiyo had iyo jeer buuruhu dhulka buuralaydii nin qofka jilicsan waa danbay u yihiin. Marka qofka laga itaaroonya ama dhuumanaya ama baxsanaya waxay dee danbay u yihiin, cadowgu ka gelaya oo cadowga ayaa lagaga dhuunta. Nimankii marka god kahfigana waxaa la yidhaha godadka waaweyne buuraha ku yaal. Faqaaluu deedna waxay dhahaan rabbana, waa ducaysteen, oo had iyo jeer qofku markay culays qabsado inuu ducaystaa waa muhiim weeye. Rabbanaa aatinaa, ilaah waxaad naga siisaa min ladunka xaggaaga raxmatan, ilaahu naxariisna sii, naxariistaasi naxariis iyo naxariis aakhiraba waash way soo gudagelaya. Waxaa kaloo soo gudagelaya arsaaqadii waasaca ahay, waxaa soo gudagelaya nabad baa soo gudagelaysa. Wahayi lanaa, ilaahu noo fududee min amrina ay min bedeli amri min amri min bedeli amrina sacbi, arrinka yagan markaa culusna bedelkiisa ilaah waxaad noo suurtogelisaa rashadan, markaa hidaayo iyo hanuun oo waxaad nagu hanuuniso saanu ku badbaadayna ku nabadgelayno. Wadarabnaa waa saarnay calaa aadaanihim dhagahoodii waxaanu saarnay baa Ilaahay yidhi, ay nawman hurdo ayaanu saarnay filkahfi godka gudihiisa markaa xaala ay ku sugnaayeen siniina sanado, sanadadaasoo cadada fara badan marka tira tiroobay. Marka halkan maxaa dhegaal loo xusay? Qofku marka uu seexdo indhaha wuu isku qabtaa, oo wixii kuu muuqanayay indhaha isku qabatay bay ku hadhaya. Maqalka dheguna bal amarka Ilaahay wuu go'aa. Hurdada aad gamaday ayaa dhegaa isku qaban mayso, dee dhegaa la iskuma qabtee, laakiin aswaadii baa go'aysa. Marka aswaadii baa Ilaahay ka gooyayoo bimacnaa hadduu ciroonkado iyo hadday wax qayliyaanba kuwa maqlaya markaa may ahayn. Hurdadaasa Ilaahay geliyey. Marka uma bacatnaahum, deedna waa toosinna, waa la toosiyey, linaclama si aanu u muujinno, oo cilmigana waa cilmu duhuur baa la yidhaahdaa, linaclama si aanu u muujinno ayulxisbayni labada qolo qoladeebaa axsaa koobitaan badan limaa labisuu intay nagaayeen amadan xagga muddada. Waa la isku qabsay berigii dambe, markay taariikh baa laga dhigtayoo waxaa taariikh laga dhigtay berigii nimankii caynkaa ee boqorka is hortaagay la waayey meelay jaan iyo cidhib dhigeen, markii la waayaa la taariikhaystay. Marka dabadeedna markii la taariikhaystay ayaa markii taariikhdii durugta bay luntay. 100 sana laga joogayo mee 101 baa laga jooga, waa la isku qabtay. Ee waxaa laga joogaa marka intaasaa laga joogay, inta marwan baa halaha ka dhacay. Marka haddee iyaga ayaa sheegi doona oo waxay odhan doonaan berigii aanu caynkaa galnay meesha aanu dhulka ka tagnay boqor hebel baa xukumay, boqor hebelna taariikhda xukumayaa la hayaa marka, ama waxaasaa sidaa saasa taariikhda lagu helayo. Allah wuxuu am xasibtama waxaad moodaysaa nebi Allah ana asxaaba alkahfi, kahfiga asxaabtiisii, waraqiimi wa asxaaba araqiimi, raqiimka asxaabtiisa, kaanuu min aayaatina inay ahayn markaa aayaadka iyagii cajaban la yaabka markaa badan. Idaa walfidyatu wadkur nabi Allah waxaad xustaa id xilli awa ay markaa ay galeen alfidyatu dhallinyaradii ilalkafi god xaggii bay markaa u yeesheen, ay ka dhigteen marka hoy ay ka dhigteen. Faqaaluu waxaan rabbanaa yaa rabbana ilaahu aatinaa waxaad nasiisaa min ladunka xaggaaga raxmatan ilaahu naxariis naga siiyo, wahayi lanaa nooga fududee min amrina ay min bedeli amrina arrinka iyagan markaa adiga bedelkiisana rashadan ilaahu fudayd iyo hanuun na sii. Wahayi lanaa nooga markaa yasir min amrinaa umuuraha iyaga rashadan ilaahu hidaaya naga sii.
Wadarabnaa waa tuurnay calaa aadaanihim dhagahoodii waxaanu ku tuurnay filkahfi xaare ay ku sugnaayeen, ay nowman hurdo ayaanu ku tuurnay, siniina sannado, sannadahaasoo cadadan tira u saaxiiba. Uma bacadnaahum deedna waanu kicinno, waanu toosinay, linaclama si aanu u muujinno ayulxisbayni labadii qolo qoladeebaa axsaa koobitaan badan limaa labithuu intay nagaayeen amadan xagga markaa muddada. Culimmada qaar baa yidhi xisbeynkan loo jeeda, labadan qole loo jeedaa waa iyaga laftoodii, waa iyaga laftoodii, qoladan godka gashay laftoodii ayaa isqabtayoo deedna dadka hadhow sheegi doona taariikhda hurdeen intay ahayd. Marka taariikhda hurdeen ama waqtigaa la waayinta laga joogo dadka u sheegi doono. Marka waa jumle ahaan, waa duuduub taasi qisadii markaa faahfaahsan. Naxnu naqusu calayka, nebi alla waa kaaga qisoonaynaa, nabaahum warkooda, bilxaqi xaalow yahay mid dhaba. Inahum fityatun dhallinyaro weeye, aamanuu birabbihim ilaahay rumeeyey. Wasidnaahum waxaanaan u siyaadinay hudan hanuun. Warabadnaa waxaanu ku adkaynay calaa quluubihim quluubtoodna waxaanu ku adkaynay, aanu ku xidhnay, bimacnaa iimaan baanu ku xidhnay. Id xilli baanu iimaan ku xidhnay qaamuu ay kaceen oo faqaaluu ay dhahaan rabbunaa Rabbigay rabu samaawaati weeye, allaha samaawaadka abuuriya walardi dhulka. Lanadcuu anagu baryi mayno min duunihi ilaahay sokadii ilaahan ilaah kale baryi mayno. Laqad qulnaa haddaanu barnaa waxaanu idan waqtigaa shadadan ay qowlan shadadan qowl baatila ku hadlay baanuna. Haaulaa'i kuwaasi qowmunaa qoomkayagii weeye, haaulaa'i kuwaasoo qowmunaa qoomkayagii ah. Ittakhaduu waxay yeesheen min duunihi alla sokadi aalihatan asnaam bay yeesheen. Lowlaa yaatuuna hallaa yaatuuna may ula yimaadaan calayhim warkan ay samaysteen bisuldaanin xujo, xujadaasoo mubiinin cad. Faman adlam yaa ka dulmi badan bay yidhaahdeen miman iftaraa cala Allaahi kadiban qof ilaahay ku been abuurta. Waid ictazaltumuuhu wadkuruu xusa bay isku yidhaahdeen markaa id xilli ictazaltumuuhum aa qoomkiinni ka soo durugteen iyagii iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayaan ila allaaha ilaahay mooyaane. Faawuu gala bay ila alkahfi godkan gala, yanshur lakum rabbukum rabbigin wuxuu idiin fidin doonaa min raxmatihi naxariistiisa, wayuhayi lakum waa idinka siin doona min amrikum arrintiinnana mirfaqan ay maa tartafiquuna bih ay maa tantaficuuna waxaa kaga intifaacdaan ayaa ilaahay idin siin doona. Halkan waa qisadii oo ilaahay si basti oo markaa furan ama waxay la bastiyey ilaahay inoogaga warramay. Rabbi wuxuu naxnu naqusu waa qisoonaynaa calayha korkaaga nabaahum warkooda lagaaga qisoon bilxaqi xaalo warkaasi yahay mid dhab ah oo run ah oo been aan ahaynte oo siyaadaad aanay la socon. Markaasaa ilahay wuxuu fidyatuna waxay ahayn dhallinyaray ahaayeen nimankaas, waa fidya oo waa dhallinyar, oo fidyadu waa dad da'dan markaa waxay shabaabka ee markaa dee waxa weeye dhowr iyo 20 jirka iyo meelaha weeye. Markaa dhallinyaro ayay ahayn aamanuu birabbi ilahay bay rumeeyeen. Marka manaa waxay ku ammaanan yihiin inay allaha macbuudkaa rumeeyeen. Dee waa arrin qaaliya weeye, waa inuu ilaahay rumeeyo subxaanahu wa tacala, arrin weyn oo nidooda marka intaas hantiya uu yeesho ama mulki intaa leeg waxaa ka qiimo badan ilaahay rumayntiisa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa rabbi ku ammaanay innahum fidyatun aamanuu birabbi, waa dhalinyaro ilahay macbuudkaa rumaysta bay ilaahay. Wasidnaahum waa u siyaadinay hudan hanuunna waa u siyaadinayoo dee waxaa loo siyaadiyey iimaan oo hanuunkan loo siyaadiyey marka iyagu iimaankii baadi dooneen ay tamasugeen ay ku gacan adeegeen, ilahayna iimaan buu kordhiyey. Marka oo ziyaadatu liimaan waa shay markaa nusuusta ay tilmaantay, iimaanku yaziid wa yanqus. Waaya weliba iimaanka warabadna calaa quluubihim quluubtoodii baan ku sabirsinaan ku xidhnay iimaankii. Id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabu samaawaat walard lanadcuwa min duunihi ilaah. Waxyaalaha iimaanka siyaadiya waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana athabaat cala alxaq, athabaat amaama aljabaabira, jabaabirada iyo dadka markaa isla weyne madaxda ah ee markaa baadilka ku baaqa ee dadka xaqa markaa inay doonaan inay ka kaxeeyaan doona, inuu qofku is hortaago idhaa sidaas waxay waa sida ilaahay baa sidaa yidhi, sidaas xaqa anugu xaqa ka leexan maayo, oo xaqa qofku uu tamasugu xejisto oo waxyaala ilaahay iimaanka qofka ugu siyaadi. Marka waxa ilaahay le waxa iimaan aanu siyaadno iimaankooda aanu sugnay. Id qaamuu xilli ay istaageen boqorkii way is hortaageen. Faqaaluu waxay leeyihiin rabbunaa rabu samaawaati walardi bay yidhaahdeen. Marka annaga allah aanu baryayna waa rabu samaawaati walard, oo cirkiyo dhulku waa calaamadda ugu weyne ilaahay lagu garto. Lanadcuwa annagu caabudi mayno baryi mayno min duunihi alla sokada ilaah iyo sanam toona wax ilaahay lala caabudo dee baryi mayno. Laqad qulnaa waxaanu nidhi haddaanu caabudno ay idaa cabadnaa maca Allaahi ilaahan aakhara laqad qulnaa idan shadadan baan ay qowlan markaa jawran baan hadal baatil aan ku hadal. Haddaan ilahay wax la caabudno shadadku waa alqowlu jawr, waa hadal baatila niman yidhi baanu nahay. Markaasoo ma aragtaan wuxuudii waa caddaysteen anagu ilahay baan horta caabudaynaa kow, Haddana waxa aad leedahay iga daba dhahan aanu kaa daba dhidhaahno, laqad qulnaa idan shadadan bay yidhaahdeen. Marka ninkii markaa boqorka horta intaa waa ku waajaheeyeen, iyagaa gaar isula baxay. Waxay isku yidhahdeen haaulaa'i qowmuna, haaulaa'i kuwaas oo qowmuna tolkeeni, ittakhaduu min duunihi aalihatan, ilahay bay wax la caabuduna, asnaam ayay ilaahay sokaday samaysteen. Lowlaa yaatuuna calayhi, hallaa yaatuuna calayhi, may ula yimaadaan bisuldaanin xujo, xujadaasoo mubiinin cad. Warkan ay noo sheegayaan ee ilaahay waxa lala caabuday asnaamta waxa la siiyey ay leeyihiin, maxay xujo ugu keeni waayeen marka? Baraahiin maxaa loo caddayn waayey? Annagu baraahiin baanu haysanaa bay leeyihiin, laakiin qoomka iyagu waa bilaa xujaj weeye, cidla yaacayaan marka. Faman adlam, yaa ka dulmi weyn, miman iftaraa cala Allahi kadiban, qof ilahay ku been abuurtay oo yidhi dee asnaamtan ilaahay halala caabudo yidhi. Marka iyagoo iswaansanaya waxna waid ictazaltumuuhum, iyagaa iswaansanaya markay gaar u baxeen, waid ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna ila Allah. Halkan waxaa laga qaataa qofka baadilka wada iyo baadilka laftiisa. Inta badan qur-aanku wuxuu horraysiiya xagga fogaanshaha ka baadilka wada in laga fogaado. Bal waxyaala cajiibka bal u fiirso, waid ictazaltumuuhum bay yidhahdeen, waqti ay iyagay ka soo godeen iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayeen, labada waa ka soo godeen, iyaga baa ka soo horgodeen, waxay caabudayeenna waa ka godeen. Nebi Ciise, Nebi Ibraahim muxuu lahaa? Waactazilukum, idinkaan idinka fogaanaya aabba, adiga iyo dadkaaga, iyo wamaa tadcuuna min duuni illah. Saas yidhi. Marka adiga iyo waxa aad caabudaysa adaan ku horray, idinkaan idin horraysiinaya, waa idinka fogaanaya. Marka fa awuu gala yidhaahdeen. Marka wakaa meeshii marka ilaahay baynu caabudaynaaye, waxaa gash fa'wu ila alkahfi, meel wax kale ma jiro, meel kaloo adduunyada ay ka galaan bay waayeen. Marka god buur ku yaalla, waa garan kartaan buurtu had iyo jeer wax la cuno iyo wax la cabo iyo dee waxba ma yaallaan meesha. Marka waxay dhahen bal hadda maalmo aan ku dhuumanne, ha in faraj inta ilaahay inoo furaayo. Marka waxa weye fa'wi ila alkahfi, markaa godkan u duma oo gala oo ka dhigta markaa meel hoy ka dhigta. Yanshur lakum rabbukum, rabbigin wuxuu idiin fidin doonaa min raxmatihi, naxariistiisa. Marka ay raxmatahu, ilah baa naxariis idin siin doonoo dee ummaddu markay diinta ilaahay tamasugto naxariista waa ahlu rajaa, waxay rajaynayaan in ilaahay naxariistiisa uu siinaayo. Wayuhayi lakum, ilaahay wuxuu idinka fududayn doonaa min amrikum, arrintiinana wuxuu idinka fududayn doonaa mirfaqan ay muntafacan, wax lagu intifaaco, maa tantaficuuna bihi, wax ilahay ku intifaacdaanna ilahay baa idin siinaaya. Marka waa idinkaa godka gala, saasay isku waaniyeen. Marka dad ahlu iimaan ay ahayn oo qoomkoodi bay ka warrameen, ilahay cibaadadiisa iyagu waxay tamasugeen wax qaaliya inuu yahay ka warrameen. Waxay dabeedna ku tashay bal godka horta inay ku dhuuntaan. Marka dee godka Nebi Maxamedna waa galay oo wuxuu kaga dhuuntay gaalo ayuu ka galay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dee nimankanna iimaan bay la galeen. Marka Allah waxau ihi naxnu naqusu calayka, nebi alla waa kaga qisoonaynaa, nabaahum warkoodaanu kaga qisoonay, bilxaqi xaalo warkaasi mid dhaba yahay. Innahum fityatun, dhallinyaro weeye, aamanuu birabbihim, ilaahay rumeeyey. Wasidnaahum, waxaanaan u siyaadinay, hudan ay iimaanan baanu u siyaadin. Warabadnaa, waa xidhnay, calaa quluubihim, quluubtooda waxaan ku sugnay iliimaana, iimaan baanu ku sugnay. Id xilli baa ilaahay iimaan ku sugay qaamuu ay kaceen oo faqaaluu ay yidhaahdeen rabbunaa rabu samaawaati walardi weeye, lanadcuu anagu baryi mayno min duunihi alla sokadi ilaahan ay macbuudan aakhara, macbuud kale ilaahay la baryi mayno. Laqad qulnaa idan shadadan, war baadila ayaanu sheegnay haddaanu isnaan nidhaah. Haaulaa'i kuwaasoo qowmunaa qoomka yagii ah, ittakhaduu min duunihi alla sokadi waxay yeesheen aalihatan, asnaamay caabudaan. Lowlaa yaatuuna calayhim, maxay ugu keeni waayeen bisuldaanin xujo, xujadaasoo bayinin cad. Faman adlamu, yaa ka dembi badan min iftaraa cala Allahi kadiban, qof ilaahay markaa been ku abuurta. Waid ictazaltumuuhum ay wadkuruu, bal hadda waxa usan idinku id xilli ictazaltumuuhum aa ka fogaateen qoomkiinni iyo wamaa yacbuduuna wixii ay caabudayeen ila allaaha, ilaahay dee mooye, ilahay cibaadadiisa baa u gode. Ee faawuu gala oo markaa u duma ilalkaafi, godka xaggiisa gala. Yanshur lakum rabbukum, rabbigin wuxuu idiin fidin doona min raxmati, naxariistiisu wax idinka fidin doona. Wayuhayi lakum, ilaahay wuxuu idin yasiru idin fududayn doona min amrikum, arrinkiinana waxaa rabbi idinka fududayn doona mirfaqan ay maa tartafiquuna bihi, oo ah markaa maa tantaficuuna, waxaa ku intifaacdaanna ilahay waa idin siin doona. Nimankii godkii gale marka gamana oo seexde, haddaba mucjisaad baa dhacay oo nimankii ilaahay waxyaala mucjisaada ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala u siiyey. Allah wuxu uhi watara shamsa, qoraxdii baad arkaysa, idaa dalacad markay soo baxdo, tasaawaru ka baydhaysa can kahfim, godkooday uga leexanaysaa, daatalyamiini xagga midigta. Waidaa qarabad markay dhacaysana taqriduhum waxay way markaa jeexaysaa daata shimaali, xagga bidix ayay markaa uga baydhaysa. Walxaal hum iyaguna fii fajwatin bay ku sugan meel waasaca oo minhu ay min alkahfi godkii ka mida. Daalika min aayaati illaahi, taasi waa mucjiso ilaahiya, ilaahay aayaadkiisa. Man yahdihi illaahu, qofka ilaahay hanuuniyo, Man yahdi llaahu, qofka Ilaahay hanuuniya, fahuwa almuhtadi, isagunbaa hanuunsan. Waman yudlil, qofka Ilaahay allayana, falan tajida lahu, uma haysid, weliyan sokeeye, murshidan hanuuninaya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Wataxsabuhum, waxaanaad moodaysaa, iqaadan inay hurdaan, inay soo jeedaan, wahum ruquudun, iyagoo oo hurda. Wanuqallibuhum, waa rogrogaynaa, daata alyamiini, xagga midigtaa loo rogrogaya, wadaata shimaali, xagga bidix. Wakalbuhum, eygooduna, baasidun, waa fidiye, diraacihii dhudhummada ayuu fisay, bilwasiidi, albaabka markaa godka. Low idalacta calayhim, haddaad soo eegtana ood soo daalacan lahaydna, lawallayta minhum, waad ka carab markaa ka jeesan lahayd, firaaran, xaalaha mid ordaaya. Walow muli'ta minhum, waxaana lagaa buuxin lahaa xaggooda, rucban ay khawfan, cabsi ayaa dareemi lahayd baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Halkan nimankii godka markay galeen, godku wuxuu ahaa god u furan, markay qoraxdu soo baxaysana fallaadhu ay gelayaan, oo waxa meesha hurda fallaadhu ay gaadhayaan, markay qoraxdu dhacaysana fallaadhu ay gaadhayaan. Marka godka muuqaalkiisa wadaadka la idhaahdo Ibnu Kathiir raxmatullaahi tacaala caleyh wuxuu leeyahay godku xagga waqooyigu u jeeday, xaggaa qiblada ayuu godku u jeeday. Marka hadduu xagga qiblada u jeeday, macnaheedu waxay noqonaysaa inuu godku dhinacyada ka furnaayo, god markaas sidaasoo kale ahoo qaab caynkaas ah oo waxa weeyaan dhinacyada ka furanoo markay qoraxdu soo baxaysana dhinaca ay qoraxdu ka soo geli karayso fallaadhaheedu, markay sii dhacaysana dhinacan ay ka soo geli. Marka dhexda godka ayaa ku dahaadho, dusha markay marayso fallaadhu gaadhi maayaan. Haddaa fallaadhaha qoraxdu saanay wax u yeelin, ayaa Rabbi wuxuu inooga warramayaa mucjisaadka dhacay waxaa ka mid a in qoraxdii laga duway nimanka. Qoraxda Ilaahay ka duway, qoraxay ka baydh baa la yidhi, fallaadhahaagu yaanay ku dhicin. Waayo fallaadhaha qoraxdu hadday ku dhaceen qofkii waxbay yeelayaan. Waxaa dhici karta meeshu meel kululna markaa inay ahayd. Watara shamsa, qoraxdii baad arkaysaa, haddaad arki lahayd idaa dalacad, markay soo baxayso, tasaawaru ay tamiilu, iyadoo uga baydhaysa, can kaafihim, godkooday uga baydhaysaa, daatalyamiini, xagga midigta, xagga midigtay uga baydhaysaayo. Waxa weeye godkii si aan fallaadho uga dhicin ugu dhicin, ilaa hadday xagga bidixda ugu soo baydho, macnaheedu waxay noqonaysaa inuu waxa weeyaan fallaadho ay gaadhi lahaayeen, ama halkeedii hore mari jirtay hadday mari lahayd, mar walba waxaa dhici lahayd fallaadho inay ku dhici lahaayeen. Waidaa qarabad, markay dhacsana, taariduhum ay taqdacahum, waxay ka goynaysaa, daata shimaali, xagga bidixday ka goynaysaayo, markaana waa ka durkaysaa, maraa kalena way ka durkaysaa. Marka mar walba si aan fallaadho u gaadhin markay sii dhacaysa, markay soo baxayso, ayaa Ilaahay uga duway. Marka wahum iyaguna fii fajwatin bay ku sugan yihiin, meel bannaan oo minhu min alkahfi, godka ka mid ah. Godku waa god, laakiin waa god dee buurala waa laga dadka buuraha arkay inay garanayaane. Godadka buuraha ku yaalla had iyo jeer qaarkood baa waxay yihiin qaab caynkaasa. Marka godkii waa sidaa mobilkaasi markaa saa u fooraro oo kale, marka xaggan wuu ka furanya, markay qoraxdu xaggan waa ka gelaysaa markay soo baxayso tusaale ahaan, iyo markay dhacaysana xaggaasay kasoo, laakiin waxaa hadhaysan maxay? Qaab dushii baa hadhaysan, sida berendaha oo kale, berendaha reeraha ka furan oo kale weeye. Marka godkaasay galeen, godkiina Ilaahay subxaanahu watacaala qoraxdii ayuu dhinacyada uga duway. Dalika min aayaati illah, de waa aayad Ilaahay subxaanahu watacaala. Man yahdi illaahu fahuwa lmuhtadi, man yahdi illaahu, qofka Ilaahay hanuuninaya, fahuwa lmuhtadi, de waa hidaaya min Allah. Ilaahay subxaanahu mucjisaadkaasuu siiyey. Qofka Ilaahay uu hallaynayana dee looma helayo cid hanuunisa. Mucjiso kale, wataxsabuhum, waxaad moodaysaa markaad haddaad kusoo bixi lahayd, iqaadan inay soo jeedaan baad moodaysaa, wahum ruquudun, iyagoo hurda. Iqaad jamiciisu mufradkiisu waa yaqid, ayaa mufradkiisu uu yahay yaqid weeye. Ruquudna waa jamcu raaqidin weeye. Marka waa maxay? Waxaad moodi lahayd inay soo jeedaan. Marka waa maxay? Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen waa lakathra taqallubihim, ama dhaqdhaqaaqooda, taxarugooda iyo dhaqdhaqaaqooda faraha badan ayaa qofku markuu sheeda ka arka dadkiioo qofkii hurdo isrogrogaaya ama dhaqdhaqaaq samaynaya, dad soo jeeduu moodo. Dee qof xarakaadka, qof markuu soo jeedo xarakaad buu sameeya, markuu hurdo dee xarakaadkiisu way yaryihi. Nuqallibhum, waa rogrogaynaa, daata alyamiini wa daata ashimaal, ilaa qofku dhinaca uu dhulka ku hayo dee dhinacuu naafoobaya. Waad arkeen dadku markay xanuunsan, xanuunada qaarkood ay ku dhacaan, waxay dhakhaatiirtu yidhahdaan dhinacu hadba dhinaca loo rogo oo dhinaca loo jiifiyo. Sababtu waa maxay tahay? Dhinacan culays baa ku dhacay jidhka, culayskii baa ku dhacaaya, inuu naafoobaa laga yaaba. Markaa si aanay u naafoobin ayaa dhinacyada loo dhigaya. Marka waxay culamada qaarkood halkan ka qaateen, waxaa ugu qiimo badan qofku dhinacu u seexdo labada dhinac, oo iyo labada dhinac baa ka nafci badan in qadaadka loo seexdo. Waxaa ka nafci dhinaca midig iyo dhinaca dee lama odhan waxaa loo rogaya xagga midig iyo xagga bidix iyo dhabarka, lama sheegin dhabarka. Ee labada daatal yamiini wadaata shimaali baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala eygii soo raacay. Wakalbuhum, eygooduna, baasidun, waa fidsaday, diraacihii dhudhunada ayuu fidsaday, bilwasiidi, bannaankii godka afkiisii ayuu fidsaday. Low idalacta calayhim, haddaad nebi Allow arki lahayd, aad soo daalacan lahayd, Lawallayta minhum waad markaa jeesan lahayd firaaran ay faaran xalaata mid firdhanaayo, wala muluuta minhum rucban argagaxna waa lagugu sallidi lahaa. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen biqudrat illahi alwaaxid alqahaar, Ilaahay awooddiisa weyn, meeshii cabsi baa lagu xidhay. Ilaa meeshu waa buuro oo mas iyo libaax iyo xayawaanaa ku nool, wax kasta oo buurtaas soo agbara godkaa ku soo dhowaadaa cabsi unbuu dareema, meesha waa ka carara uu ka noqdaa. Marka cabsi xagga Ilaahay ka ahaatiyo rucbi ayaa Ilaahay meeshii uu dhigay. Marka cid kastoo ku soo dhawaata, ama bahal haato ama bini aadamba haato, ilaa 300 oo sano buurta cid unbaa fuuli lahayd oo soo eegi lahayd oo ama xaaba u doonan lahayd ama macdan iyo wax ka soo guran lahayde. Meesha waxaa la dhigay in laga baqdo uun. Marka qof kastoo sheedda ka arkaa dubun buu uga cararaa, markaa waa ka baqda. Marka waa cabsida xagga min Allaahida. Allah wuxuu watara shamsa, qoraxdii baad arkaysa, idaa talacad markay soo baxdo, tasaawur ay tamiilu uga baydhaysa, can kaafim godkooda ay uga baydhi, daatalyamiini xagga midigtay uga baydhi, waidaa qarabad markay dharcaysana taqriduhum way uga baydhi, macnaa way jaraysa, macnaa way uga baydhi uun weeye, daata shimaali xagga bidixday uga baydhaysa, wahum iyaguna fii fajwati meel bannaan bay ku sugnaayeen. Marka wa minhu ka mida waxay kodka, daalika min aayaati illaahi, qoraxda la duduwayaana waa Ilaahay awooddiisa iyo aayaadkiisa. Man yahdi illaahu qofka Ilaahay hanuuniya fahuwa lmuhtadi, waman yudlil qofka hallaabana ee Ilaahay hallayana falan tajida lahu uma haysid weliyan cid sokeeye oo markaa murshidan hanuuninaysa. Wataxsabuhum waxaad moodaysaa iqaadan inay soo jeedaan, walxaal hum ruquudun kuwo huruurda ay yihiin. Wanuqallibuhum waa rogrogaynaa daata alyamiini wadaata ashimaali, wakalbahum aygooduna baasidun u fidiye weeyaan diraacayhi dhudhummada ayuu fidiyey, bilwasiidi bannaanki. Low idalacta calayhim haddaad arki lahayd, lawallayta minhum waad ka jeesan lahayd firaaran xalaata ku cararaayo, wala muli'ta minhum waxaana lagaa buuxin lahaa rucban argagax iyo baqasho aad meeshaa markaa aad ka baqanayso. Oo saasaa mooye ana Allaha tacaala alqaa calayhim almahaabata bixaysu laa yaqacu nadaru axadin calayhim. Ilahay wuxuu meesha dhigay markaa cabsi iyo baqasho marka dadku ay ka baqanayaan. Allah wuxuu wakadalika sidaas sidaan u seexinin baanu bacatnaahum haddana u toosin. Nimankii hurdo intaa Ilaahay waa toosiyey. Wakadalika sidaa sidaan u seexinin baanu bacatnaahum haddana u toosinay, liyatasaa'aluu baynahum say isu waraystaan. Qaala qaa'ilu minhum mid iyaga ka mida wuxuu yidhi kam labithtum, imisaa meeshan joogteen? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin bay yidhaahdeen, waxaynu joognay maalin ama maalin barhkeed. Qaaluu rabbukum Rabbigiin bay aclamu mu ogaal badan bimaa labithtum intaa nageydana, fabcathuu dira axadakum midkiin dira biwariqikum lacagtiinan u dhiiba haadihi tana ila almadiinati magaaladiina ha loo diro, oo falyandur ha eego ayuhaa keeba asgaa fiican dacaaman xagga raashinka, oo falyatikum birisqin arsaaqad ha idinka keena minhu magaalada, wala yatalataf hana dhuundhuunto ha isqarqariyo, oo walaa yushcirana bikum axadan cidna yaanu idin dareensiin. Innahum nimankaynu ka nimin yadharuu calaykum hadday idin arkaan yarjumuukum dhagax bay idinku dili doona, aw yuciiduukum ama way idin celin fii millatihim diintoodii, walan tuflixuu liibaanina maysan idan waqtigaa abadan weligin kugu liibaana noqon maysa. Nimankii soo toose. Ilahi wuxuu wakadalika bacatnaahum liyatasaa'aluu. Dabeedna qaala qaa'ilu minhum kam labithtum, way shakiyeen. Maxay ka shakiyeen? Waxbay sheegeen culimmadu, waxay idhahdaan ciddiyoo ku baxay bay arkeen, ciddiyahooda dhowr taaka ah ama dhudhun ah, ila ciddiyu intaa way baxayeenoo iyo timahoodiyo dhulka jiitamaayey timi madax. Markaa way yaabeen, waxay dhahdeen waxaan maxbaa jira talo, maxaynu san u noqon, imisaynu meesha hurudnay? Markaasaa waxay yidhaahdeen iyo maalin baynu hurudnay. Markaas haddana waxay arkeen qoraxdii gelin dambe ah, saaka markay gelin marsay oo bacda yawmin bal bacda yawmin maalin haafkeed baynu hurudnay. Markaanu barqadii seexannay casarna aynu toosnay, casar gaabanna aynu toosnay, dee meesha waxaynu hurudnay markaa maalin gelinkeed wey, xataa maalin kaamila maaha, saasay yidhahdeen. Marka qaaluu rabbukum aclamu bimaa labithtum bay yidhahdeen. Marka Ilaahay baa u ogaal badan waxaynu hurudnay. Waa maxay Ilaahay ma waxaa la garan waayo in Ilaahay loo celiyo de waa la sheegay, calaamaadna waa la arkayaa. Arrintuna in shalay la seex maanta maalinaha gelinkeed la hurday bay u eeg tahay, haddana qaraa'in baa meesha jirta, ciddiyii way baxeen, timii way baxeen, qaraa'in baa jirto. Markaa la arkayo isbeddel bay arkeen, way dareemeen, way shakiyeen, war ma jira Ilahay baa intaynu hurudnay oge. Fabcathuu dira bay dhaheen axadakum midkiin hadda u dira biwariqikum lacagtiinana maca wariqikum lacagtiinan u dhibi haadihi tana ila almadiinati magaaladiina ha loo diro, raashin ha laynoo diro waxaynu cunno. Ila bini aadamku baahidiisu meelahay ka bilaabanto dee waxyaalaha ugu horreeya raashinkaa ka mida. Marka waa inaan gaajo dareennaye, bal hadda raashin ha laynoo doono. Oo ninka raashinka doonaya laba arrimood ha eego. Horta waa midda koodi xagga raashinka, falyandur ha eego ayuha magaalada koodeebaa askaa ay atyab wanaagsan tacaaman xagga raashinka, raashin taya leh haynoo keeno. Waa halkay culimmada qaar ka qaataan nimankani waxayna abnaa'ul aqniyaa walmuluuki bay ahaayeen bay yidhahdeen.
Abnaa'ul aghniyaai walmuluuk, boqorraa dhalay iyo dad waxhaysta, way cuntaday raadinaya cunto tayo lehoo wanaagsanoo meelaha kale walwalaaqa aan ahayn ayay leeyihin. War hotelada waaweyn magaalada iyo cunto qaali ah laynoo soo bay yidhaahdeen. Markaasay culimada qaar halkaa waxaa ka xusan bay yidhaahdeen nimankan abnaa'ul aghniyaa walmuluuk, dad madaxaa dhalay iyo dad markaa waxay boqorraa bay hanti haystay kasoo jeeda. Waxaa kaloo askaa lagu fasiray bimacnaa waxay akthar jamac baynu nahaye, kaynoo wafaynaya raashin wafaysan oo waxoogaa fara badan oo da ina deeqa inoo keena. Taasi waa falyatikum birisqin minhu, ha idinka keeno. Taasi waa qodob weeye. Qodobka labaad, walyataladaaf, ha dhuundhuunto ninku, dhuundhumashuu samaynayaayo. Wadaad beri tafsiirka akhri jira wuxuu ku macnayay walyataladaaf, ha qoordiinleeye buuri. Qoordiinlayntu diinku madaxa intuu la soo rabaxo haddana yara ceshadaayo, haddana uu soo yara saara, markuu yara shakiyo madaxuu kolba celiya kolna soo saara. Marka qoordiinlayntu waxa nooc cabsi ay ku jirto, qofku madaxa la yara yara eego, haddana madaxa hoos u yara dhigo, markaa sidaa ha sameeyo, markaa qof baqanaya ha noqdo, dee waxa weeyaan isqarinaya. Sidoo kale wararkana ha dhegedhegayo, meesha laga dhawaaqaba dhegtiisu ha u taagnaato, wadda dareen ha noqdo. Nimankii caynkaa haddii lalayo arko waynu dhegta maalaayo, markaas sidaa uu yeela warkaas saasa. Walaa yushcirana bikum axadan, cidna yaan weliba idiin sheegino oo ni adigu maxaad ahayd, qola halkanoo dhuumatay baan ka imi, yaanu qaflatu saalixiin yaana qaadin. Ila qof iska yari qafladaysan baa jira oo marmarka qaarkood laga yaabo, war maxaad u socotay, maxaad ahaydeen, isagoo baraad la yidhahdo halkan aanu ka nimiyo sidaa warkaygu, taana iska ilaaliyo. Waayo xukunka meesha ka dhalanaya, innahum in yadharuu calaykum, haddii laydin arko, yarjumuukum, dhagax bay idinku dila, aw yuciiduukum, ama waxay idin celin, fii millatihim, diintoodii dhagax caabudka ahayd, walan tuflixuu idan abadan. Nimankii ninkii saasay soo dardaareen. Faa'iid aad iyo aad u fara badan bahlaan ku jirta. Shuraakada waa laga qaatay, wax isku darsiga, waayo nimankana lacagta isku darsanaya, raashimay soo iibsanaya. Shuraakadaba culimmadu waa ka qaateen halka. Waxaa kale ka qaateen wixii wakiilka la odhan jiray, qof inaad wakiilan karto oo isagoo idinka wakiilaad wax u dirto, waxay inoo soo qaadaa markaad odhan karto. Waxyaalo fara badan oo axkaamtii shareecada ah waa laga qaadanaya. Allah wuxuu wakadaalika sidaa macnaa saan u seexidin bana bacatnaahum, haddana u soo toosinay, liyatasaaluu baynahum, dhexdooda say isu warsadaan. Qaala qaa'ilu minhum, nin ka mid ah wuxuu uhi, kam labithum, intee negaydeen? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin. Awdani waa bimacnaa bal, ay bal bacda yowmin, maalin barhkeed baynu joognay. Qaaluu waxay dhahen, rabbukum, Rabbigiin ba yaclamu ogaal badan, bimaa labithum, inta aan negaydana, fabcathuu dira, axadakum, midkiin dira, biwariqikum haadihi, lacagtiina markaa ha loo dhibay, lilmadiinati, magaaladaynu ka nimina ha loo diro, oo falyandur, ha fiiriyo, ayuhaa toodaba asgaa wanaagsan, tacaaman, xagga raashinka, oo falyatikum birisqin minhu, meeshaa ha idinka keeno markaa dhuun iyo waxaa cuntaa. Walyataladafana, marka madaxana ha qarsado, walaa yushcirana bikum axadan, cidna yaanu idin dareensiin. Inahum in yadharuu calaykum, hadday idin arkaan, yarjumuukum, dhagax bay idinku dili, aw yuciiduukum, ama waxay idin celin, fii millatihim, diintoodii, walan tuflixuu idan abadan. Saase marka almadiina magaalo weyn bay ahayd. Haddaad qarya maqashay, qaryadu waa magaalada yar. Culamada qaar waxay leeyihiin qarya magaalada yar iyo taweynba way noqotay, laakiin almadiina haddii la yidhaahdo waa magaalo weyn oo caasimada. Marka caasimadii ha tago waxay noo doon. Marka Ilaahay waa seexiyey, haddana waa toosiyey, haddana arrin kalaa dhacday. Wakadalika sidaa ayuubanu acarnaa calayhim, nima dadkii u tusnay, liyaclamuu, dadku say ogaadaan, anna wacdallaahi xaqun, ballanqaadka Ilaahay inuu dhab yahay, waana saacata laa rayba fiiha, qiyaamoon oo dhacaayo. Id xilli baanu markaa waxa weeyaan aanu tusnay, yatanaasacuuna baynahum, ay dhexdooda ku doodayeen, amrahum, arrinkooda ku doodayeen. Faqaaluu dabeedna waxa ubnuu dhisa, calayhim, korkooda, bunyaanan, dhisma ha laga dhiso. Rabbuhum, Rabbigood baa aclamu bihim, u ogaal badan. Qaala aladiina qalabuu, qoladii waxay ku qaalibkayd, calaa amrihim, lanattakhidanna calayhim, meeshooda waxaanu ka dhisaynaanu ka yeelanaynaa, masjidan, masaajid baanu ka yeelanaynaa. Halkan Ilaahay soo maray, wakadalika bacathnaa, adna wakadalika acarna calayhim, si aan u toosinay ayuun baanu dadkii u tusinay. Dadkii baa la tusay. Marka hadda ninkii la yidhaha alla dhunta, Ilaahay markuu wax qoro si kastoo loo taxadiro, dee wixii waa idaa jaa alqadar laa yanfacu alxadar weeye. Marka culamada qaar waxay yidhaahdeen ninkii mid meel wax ku iibinayo u yimi oo lacagta intuu soo saaran buu yidhi, waa bal iga iibi inta alaabta yar iga iibi ku yidhi. Dabeedna kii baa ku yidhi, lacagtani maxay ahayd? Lacag uu yaabay lacagta. Mid kale uu dhibo, war lacagta ma garanaysaayo? Kiina mid buu dhibayo, dhowr qof baa isugu waa lagu soo ururay meesha. Dabeedna ninkii baa lagu yidhi, lacagtani maxagaad ka keentay? Markaasuu lacagtan dee waanu haysanayo. Markaasaa lagu yidhi magaalada goor horta isaga wuxuu shakiyey markuu waxay magaalada soo gelaayey dhiskiyo isbedelay, wadooyin, magaalo wax kale, guryo, waxaynkaasu wada arkay. Marka bal adigu suurayso Hargeysa dee nin 60kii dhintayoo ama 60kii markaa ka tegey oo weligii aan boqol la soo saaro maanta la dhex keeno magaaladoo dee dooxaasa ogaa oo laba masaajidna la ogaa, Oo leetana Hargeysada wuu yaabay. Horta markaa wuxuu is yidhi mala waxbaa kaa yara siiya, waad yara xanuunsanaysaa buu is yidhi. Ee waxaan kuu muuqdaa iyagii maaha, isagoo shakisan ayuu nimankana u yimi, waxa iga iibiyo wixii dabeedna laisu dhiibno lagu soo xoon. Magaalada goormaa kugu dambaysaa? Loo shalay buu yidhi. Magaalada goormaa kugu dambaysa? Danii shalay igu dambaysa, shalay aan ka tegey. Lacagtana magaalada lagama qaataba, waa boqolaal sano kahor ba lacagtan la qaadan jiray. Shalay dadna su'aalaa la weydiiyey, mina ayaa toy magaalada xaafadaasaanu deganin, hebel hebel baa la yidhi, aniguna oo caynkaas caynkaas wixii baa akhriyay, waa hebelaan cidiba ka joogin oo dee qaraama marka qurumo hore ah. Dabadeedna boqorkii yaa magaalada madax ka haba lagu yidhi berigii aad garan beri waqtigaa shalayda aad sheegayso yaa hebel buu yidhi. Marka dabeedna markaas waan magaalada isbedesho, ahlu tawxiid ay noqdeen, ahlu cibaada ay noqdeen, dadku muuminiin ay noqdeen, Ilaahay ay caabudaan. Markaasaa dabeedna uu sheegay, uu yidhi caynkaasaanu nahay, halkaa buur caynkaas halkaasaanu galnay. Magaalada dee daba qabaamto, daba yaacday, tini markaa ina mariya soo eegnay isagii. Dabeedna waxay culimmadu yidhahaan mata qasasku ay odhanayaan markuu magaalgoodkii ku dhow yahay ayuu yidhi dee nimanka way baqanayaan, cabsi bay ku jireen, hadday idin arkaan way dadku way argagaxayaane, horta anigu aan idinkaga horreeyo, arrinta aan u sharaxo. Adduun badan baynu hurudnay, adduunyadu way isbeddeshay, warku waa kaan u sharaxo. Marka qudrat alwaaxid alqahaar waxay qisooyinka odhan markuu soo galay ee nimankii warkuu u sheegay ayaa naftii laga qaaday, iyagii dhintay. Dabeedna dadkii waxay dul yimaadeen dadkii wada meyda, toddobadii qof oo wada meyda. Marka Allah subxaanahu wa taala wuxuu kadalika sidaasuna acarnaa calayhim, dadka aan u tusnay. Marka acarnaa calayhim, italacnaa calayhim, aan u daalicino dadka aan u tusnay, liyaclamuu say ogaadaan anna wacdallaahi xaqun, ballanqaadka Ilaahay inuu dhab yahay, ballan qaada Ilaahay dee waxa dhintay inuu noolaynayo. Ila dadkan ba Ilaahay 309 sannadood ayay hurdeen oo ay hurdeen, marka Allihii seexiyey ee dub soo markaa toosiyey, dee in looga qiyaas qaato hurdada waxaa looga qiyaas qaataa noolba aynu seexanayn inuu toosayno dee qiyaama. Alxamdulillahi aladii axyaana bacda ma amaatana walayhi nushuur, waynaga odhanayna. Marka sidoo kale inay ogaadaan wana saacata laa rayba fiiha. Id xilli baanu tusnay marka oo bacaaharnaaday ku tacalluqaysa, id xilli baanu tusnay yatanaasacuuna baynahum amra, arrintooda ay ku doodayeen. Oo waxa lagu doodayay markaa ay ku doodayeen, waxay leeyihin culimada qaarkood waxa jiray dad ka shakisnaa qiyaamaha dhicitaankiisa ama qiyaamaha way isku waafaqsanaayeen. Qolaa waxay lahaydeen waxaa la soo saaraya arwaaxda uun, qolana arwaaxdii ajsaadda wada socdaa la soo saaray. Markaa si loo ogeysiiyo in arwaaxdii ajsaadaba la soo saarayo, dee dadkan markaa waxay la toosiyey arwaaxdooduna baaqi bay ahayd, ajsaadooduna dee baaqi bay ahayd, labadaba baaqi. Markaasay baaqi u ahaayeen in qiyaamana qofku isagoo ruuxii jasadka kooban Ilaahay soo saarayo. Faqaaluu ibnu calayhim bunyaana, dhismaha laga dhisay yidhahdeen, rabbahum aclamu bihim, Ilaahay baa ogaal badan warkooda, nimankan inagu warkooda garan mayno, owliye Ilaahay bay ahaayeen, ha la dhisay yidhaahdeen. Markaasoo dhisme meesha aynu ka samayno, markaa dhismahani inuu yahay dhisme shicaar oo calaamad ah oo dee taariikh marka taariikh ahaan markay taariikhda gelaayo, iyo inay leeyihin meel kale iyaan lagu aasine, halkanay ku jiraan qabriga, qabri ha looga dhigo, godka afkiisa ha la dhiso, ha la awdo. Marka qaala aladiina qalabuu calaa amrihim, nimankii arrintooda ku xoog roonaa waxay lanatakhidana calayhi masjidan bay yidhahdeen. Marka waa sharcu man qablanaayo, waxay yidhahdeen markaa qofkii qoladii ku xoog roonayd meel markaa masaajida oo Ilaahay lagu caabudo ayaynu ka dhisaynaa, nimankana markaa cibrada la xuso had iyo jeer markaa taariikhdooda la xuso. Allah wuxuu wakadalika sidaa saan u toosinona acarnaa calayh u daalacsiinoona markaa u tusnay baa Ilaahay yidhi calayhi, markaa iyaga dadkii aan u tusnay, liyaclamuu say u ogaadaan dadkay noolaa ee joogaana wacdallaahi xaqun, ballanqaadka Ilaahay inuu dhabi yahay, wana saacata saacaduna laa rayba fiiha, shaki aanu ku jirin. Id xilli baanu tusnay markaa yatanaasacuuna baynahum amrahum, arrinkooda marka ay ku doodayeen. Oo arrinkaa waxaa la yidhi, waxa culimmada qaar ba waxay macnuhu waxay intay sii maqnaayeen ee lala'aa, si markaa loo yidhaahdo intaasaa lala'aa, si loo yidhahdo muddadu ay u cayimanto oo ay muddada isku khilaafsanaayeen ay u caddaato, ayaa marka Ilaahay aan u toosinay. Saddex xigmaa Ilaahay sheegay. Xigmada koood waana wacdallaahi xaqun, waa koow. Xigmadda labaad waana saacata laa rayba fiiha. Xigmada saddexaadna dee weyd yatanaasacuuna fiihaado fii amrihimo, waxa weeye arrintan ay ku doodayeen si ay u caddaato. Markay sheegaan boqorkii waqtigaa taariikhdu way saxmaysaa. Marka waxay odhan taariikhda boqorkaasi uu jiray, dee taariikhdaasay ahayd, marka nimankan intaasay hurdeen. Faqaaluu waxay ubnuu dhisa calayhim korkooda bunyaana dhisma ka dhisa, rabbuhum Rabbigood ba aclamu bihim u ogaal badan. Qaala aladiina qoladii waxay qalabuu ku gacan sareeyey calaa amrihim arrinkooda waxay yidhaahdeen lanattakhidanna calayhim waxaanu ka samaysanaynaa korkooda masjidan, masaajid baanu ka samaysanaynaa. Insha Allahu tacala habeen dambe waxoogaa tilmaami doonaa dee xabaalaha dhiskooda iyo masaajid ma laga dul dhisaya, iyaga ma la dhisaya iyo kole waa masalo markaa dee culimmadu marka ay ka hadlaan, nusuus badan ay ku soo aroortay. Halkaan ku dayno, wasala Allahu calaa rasuulillahi wala alihi wasaxbihi wasalam.